Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu uga hadli doonno shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes ee fadhigeeda uu yahay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimadda ah. Barnaamijkan kii ka horreeyey waxaan ku waraysanay agaasimaha guud ee shirkadda, Liibaan Cali Ciise, inagoo markaasi wax badan ka ogaanaynay shirkadda, guryaha ay dhisto, qaabka ay u shaqayso iyo weliba habka lacag bixinta. Barnaamijkan oo marti inoogu yahay agaasimaha guud Liibaan Cali Ciise, waxaynu kaga hadli doonnaa haddii qofka uu guri ka iibsado shirkadda, isla markaasna aanu deganayn dalka Kenya ama aanu ku haysan deganaansho ama waddankaasi aanu u dhalan, sida uu ku heli karo sharciga ama deganaanshaha waddankaasi. Sheikh Liibaan, soo dhowow. Qofkii gurigii waa gatay ama wuxuu doonayaa gurigii inuu iibsado. Dabcan guryihiina waad haysaan, dhismihii iyo lacag bixintii iyo qaabka guriga qofka ku iibsan karo waan ka soo sheekeynay, laakiin arrinta ugu weyn waxay tahay xaggii sharciyada oo arrin muhiima ah, oo qofkii hadduu doonayo guri inuu iibsado oo uu ku noolaado, arrintaasi ma tahay arrin shirkaddu ay gacan ka siinayso dadka?
Maasha Allah, Mawlid, aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aashaas waan u malaynaya inay weydiinaysa dad badan oo macaamiisha ka midana way weydiiyeen, barnaamijyo horena waa uga hadlay. Annaga kambani ahaan Minara, markaan aragna baahida jirto oo dadka walaalaha nagu xiran say ugu baahan yihiin deganaanshaha ama sharciga Kenya, ayaa kambaniga Minara ama shirkadda Minara waxay u istaagtay inaan fiirino, annagoo looyaradeena isticmaalayno, in qof kasta oo guri naga gato inaan ka caawi doono qaabkuu ku heli lahaa deganaanshaha waddanka, wax fiise u dhaamo. Anu fiise waa iska 3 bilood, haddii u badanta waa 6 bilood. So marka qof hanti boqolaal kun oo dollar waddanka geliyey aan haddana xaquuq ku lahayn waddanka, wax micno ma keenaysa. Sidaa darteed marka waxaan ku soo biirinay Minaara ahaan in qof kastoo guri naga gato inaan xagga sharciga iyo deganaanshaha aan ka caawino.
Waa garta, waa hagaag. Marka waxaan rabaa inaad inoo sharaxdid qaababka deganaanshaha. Ma shirkadda ayaa qofka ka bixinaysa mise adeeggii baad u fududeynaysaan? Arrintaas waxaan jeclaan lahaa inaad noo sharaxdid qaabka arrintaasi ay ku hirgelayso.
Mawlido, waa sax weeye. Qaabka ku hirgelaysa waxaa waaye qofkii markuu guri naga iibsado, processka waa labo. Qofna intuu lacagta deynta wado ayaan sharciga u apply garaynaynaa, looyaradeena ugu xiraynaa, waan u fududeynaynaa. Qofna markuu deynta dhammeeyo oo lacagta deynta baxsho oo loo soo saaray sabarloogadii waddanka, yacni title deedgii, waraaqdii guriga. Badanaa waxaa muhiim ah qofka inuu wax haysto documenti sida baasaboorkiisa, inuu haysto waraaqa documenti official oo hadduu investment yahay. Sida og tahayba, waddanka Kenya ama wadamada caalamka qaabka permitka deganaanshaha siyaabo badanaa loo qaataa. Guurka oo kalea lagu qaataa, businesska oo kalea lagu qaataa, qofkii u joogo macalinimo ama doctornimo ama wax u joogo ama jaamacad dhigaayo ama shaqooyinka dowladda oo kale ama shaqooyinka NGO oo kale, qaabab badan oo qofka waddanka markuu soo galo ayuu ku raadsadaa permitka. Sidaa darteed marka hadda qaybtan waa qaybta investmentiga, xagga maalgelinta. So qofka waddanka hadduu maalgeliyo, ama dukaan ku leeyahay ama baabuur ku leeyahay ama guryo ku leeyahay ama isbitaallo ku leeyahay ama hoteelo ku leeyahay, xaq wuxuu u leeyahay inuu helo sharci, sharcigaasoo ka fiican kana weyn kii uu ku soo galay sida VC. Sharcigaas marka wuxuu u sahlayaa qofka mar hadduu helo permit inuu qofka akoon furo karo, inuu leysan qaadan karo, inuu maaragtay sheegay hadduu ilmo ugu dhasho xataa ilmihii inay sharci ku helaan waddanka. Yani waa half citizen, waa asagoo qof Kenyaan halfkiisa camal. Saa darteed marka kambanigu wuxuu isku xilqaamay in marka qof kastoo Minaaro guri ka gato Ama investment la sameeyo oo maalgelin sameeyo, inaan u fududeyno qaabka kaas. Marka annaga waa qaabkii fududeynta, laakiin qofka asaga qarashka iska bixinaya waxay uga fududahay marka in marka dad kale uu maro oo la lugooyo ama lacag laga lumiyo ama wax laga qaato ama la khiyaamo, way ka fiican tahay. Marka maadaama kambanigu guriga ka gatay, in annaga marka si fudud annaga waxba ka rabin, Ilaahay dartiis u caawinayn, inaan looyaradeena isticmaalno dhan waraaye dadka waa macaamiisheena, qaabka ugu fudud ee ku heli karaan ha loo sameeyo. So waxaa laga yaabaa wax yar fee camal inuu ka baxo oo xagga dowladda ma ogii, wax kaloo laalaab badan inuu marino qofka si straight wax official oo nidaam ah inuu qofka helo.
Waa garta, Sheekh Liibaan, waa hagaag. Waxaa soo hadal qaaday inay timaado ama laalaab ama qofkii inay ka daahdo ama uu waayaba. Adinku ka Minaara ahaan ma hubtaan marka qofka inuu heli karo sharci haddiiba guri uu idinka iibsado? Laga yaabo qofkaas inuu baxshay 100,000, $150,000, lacag intaasi dhan. Marka sidee ugu xaqiijin kartaa oo aad dhihi kartaa arrintaasi waan hubnaayo, waan u heli karnaa qofka sharciga, waan kala shaqaynaynaa?
Mawlido, waa sax. Horta annaga Minaar ahaan, yacni markaan leenahay qofku waa caawinaynaa, waa lama dhihi karo qofka waa 100%, laakiin si official ah oo nidaam leh. Meeshu waa magaalo, dad badan baa wax dhadhameeyo, dadna si saxay wax ku dhameeyaan oo dowlad iyo nidaam oo sharci ah, dadna si qalad iska dawareega. So annaga waxaan rabnaa macaamiisheeni nagu xirnayd inaan ka caawino qaabkii ugu fudud ee wax ku heli lahaa. Ma qofkii inuu wareer badan loo goygala kambaniga wax ka gatay, looyaradiisii ayaa waxay u fududeynayaan qaab nidaam oo sharciga waafaqsan, dowladdana ee yacni dukumenti ahaan iyo nidaam ahaan waafaqsan, laanna waxaa raba wax legal ah, wax hadhow fake iyo iska dawareeg lama rabo. So annaga marka waxaan u sameynaya waa wax official ah oo dowladday raalli ka tahay, nidaam ah, dastuuri ah, si sharciyan ah, qofka inuu ku helo sharci sax oo dukumenti ah, kaasoo asagana uu ku nabadgelayo, xoolihiisana ugu nabadgelayo. Hadduu waddanka wax Ilaahay owlaad ku siiyo ama uu ku tarmana, uu xaquuq ku helayo, ama asaga sharci ku qaadan karo, ilmihiisana ku qaadan karo, hantidiisana ay ka lumi karin.
Waaya, marka intee u kala baxaan marka nidaamkan sharciyadan aad u fududeynaysaan, deganaanshaha, fiisooyinka, sharciyadan kale? Waxaan jeclaan lahaa inaad inoo sharaxdid inta qeyb ee ay u kala baxaan.
Weliba horta sharcigan permitka waxaa ugu yar hal sano. Qofka hal sano waa la siiyaa, 2 sano waa jiraa, 3 sano waa jiraa, 5 sano u badan wax permit qofka la siinayo ama deganaanshaha. Wixii sanad ka yar waa fiisa waay. Marka fiisahaasna marka qofka hadduu waddan ku joogo wax awood badan kuma leh, waqti xadidan uu haystaa, waqtigaas waa waddankan uga baxa. Laakiin qofka permit hadduu haysto, markuu ka dhaco waa loo cusboonaysiina, markastoo ka dhaco waa loo cusboonaysiina, marna full aa loo siiyaa oo sida baasboor camal waaye, 5 sano full isdaba joogo, marna half half waaye. Saas darteed marka qofka annaga mar kaste intuu dhaqaalihiisa la egyahay ama intuu u baahan yahay ayaan kala shaqeyna. Qofka dhaho hal sana u baahanahay, halka sana usoo saarayna. Qofku dhaho 2 sanaa rabo, 2 sana loo soo saara. Qofka 3 sano dhaho, saddexdaa loo soo. Qofka dhaho 5 sanaa rabaa permit, 5ta sana loo soo saara, si nidaam oo sharci dowladda waafaqsan.
Waa garta. Waaya, waxaa dhici karta marka qofkii inuu aabbe yahay ama hooye u yahay, isla markaasna laba qof oo isqabto oo kale, haddii hal qof guriga idinka iibsado, marka sidee arrintaasi sharciga xaggiisii looga caawinaya? Ama carruurtii tusaale ahaan, nin baa doonaya inuu iibsado, xaaskiisii iyo carruurtiisiibuu doonaya Kenya inuu la yimaado, gurigii uu gatay uu markaasi dego. Marka ma isaga keliya sharciga la siinayaayoo kala shaqaynaysaan, mise qoyskii oo dhan baad ka caawinaysaan oo arrintaas u fududaynaysaan?
Maasha Allah, Mawlido, muhiimadda markasta annaga saareyno waa dadka wax gato guriga. Haddii hooyadii iyo aabbaha ku wada qoran yihiin, labadaba xaqi u leeyihin inay sharciga helaan. Laakiin qof hadduu qof guri ku qoran yahay, ilaa hadhow waxaa la rabaa marka maxkamad iyo waraaqo iyo dukumenti iyo marka qofka permitka loo sameynayo, waxaa la weydiinaya qofka waxa ku sababay.
Lawyerkana wuxuu ku doodayo ama uu ku shaqo tegayo waa qofkan clientiga ama customerka waxa haysto. So marka guriga hadduu hal qof ku qoran yahay, halkaas qof basa permit heli karo. Hadduu guriga laba qof ku qoran yahayna, labadaas qof ha heli karo. Wixii kale ilmahan ayagay hoos imaan, laanna qofka permitka marka la siinaa, hadduu single yahana single loogu qori, hadduu qofkaas marriage yahay, marriage baa loo qori. Marriage hadduu yimaado, waxaa soo hoosgala caruurtii wixii. So sharciga aabbaa iyo hooyada heleen, caruurtana way helayaan. So family ahaan waa marka. So asagii iyo familkiisa awood waxay u helayaan inay ka faa'iidaystaan permitka. So marka annaga waxaan target garaynaynaa qaabka qofka nagula macaamila. Haddii laba yihiinna, labadaasaan u fududeynayna. Hadduu qof yahayna, qofkaasaan u fududeynayna.
Waa garta. Ugu dambayntii marka, wixii aad jeclaan lahay dadka inaad la wadaagtid iyo macaamiisha iyo dadka doonaya inay idinla soo xiriiraan ama diyaar u ahba inay gurigii iibsadaan. Iminka waxaad noo sheegtay inaad sharcigii xitaa qofkii u fududaynaysaan, howlahaasi oo dhan. Marka waxaan jeclaan lahaa waxaad cusub oo aad haysid inaad nala wadaagtid.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Mawlid. Waxaan la wadaagayaa dadka Soomaalida meel kasta ay dunida ka joogaan. Waxaan waa fursad waayo. Maanta iskuma helaysid kambani ku dhahay payment plan aan ku siini, guryo tayalaan kaa iibini, 4 sano payment aan ku siin, 30% iska bixi, lacagta kale 4 sano ku bixi. Adoo deyn lagu leeyahayna guri baan ku siin, adoo guriga deganna deyn ku bixi, haddana kugu daray sharci baan kuu raadina. Waa isku fujis waayo. Gurina haddii lagu siiyo, sharcina lagu siiyo, maxaa kaa maqan? Waxaa raadinaysa. So marka adiga waxaa helaysaa waxa u baahneed. So kambaniga Minaara mar kasta waxay soo ziyaadinayaan waxay dadka u baahan yihiin. Macnaa kambaniga dadka iskale, ummadda Soomaaliya iskale iyo caalamkaba. Sidaa darteed marka annaga markas waxaan u heelanahay oon u taagannahay qof kastoo Minaara la soo xiriiro inay Minaara ka caawiso nolosha asaasiyaadka, degaankii, sharcigii. Haddii waxyaalo kale jiraanna waan ku dari doonaa, laanna waxaan rabnaa inaan xaquuqda dad inuu kambani Minaaro gaaro ilaa xaquuqaadka dadka u doodaan oo caawiyaan. Dad badan ay soo weydiiyey su'aalo badan oo dhahay, "Sheekh, waxaas ka war, waxaas ka war." So wixii ay u baahan yihiin dhan, tashiilaadka dhan, Minaara u fududeynaysa. So marka waxaa leeyahay qof kastoo na maqlayo ama na arkayo, haddaad u baahato guri Kenya iyo deganaansho, permit, sharci oo document official ah, Minaaro la soo xiriira si fudud oo markaas aan ku jirin dulsaar iyo aan ku jirin laaluush iyo aan ku jirin musuq maasuq iyo aan ku jirin khayaano iyo aan ku jirin qaabdaro, si nidaam oo sharciyeysan oo diinaysan oo adigana aad ka faa'iidid, annagana aan ka faa'iidno, ummadda dhan ay ka faa'iiddo.
Waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa soo hadal qaaday xiriir. Daawadayaal, halkan hoose waxaa idinkaga muuqda waa telefoonada shirkadda Minara Homes ee fadhigeeda u yahay magaalada Nairobi. Wax allaalaya wixii aad u baahan tahay, gacmo furan baa lagugu soo dhoweynayaa. Telefoonadaas ayaad kala xiriiri kartaan insha Allahu tacaala. Website-kuna waad booqan kartaan, halkaasi oo aad iminkaba ku arki kartaan shaashadda. Faahfaahin dheeraad halkaasaad ka heli doontaan. Sheekh Liibaan Cali Ciise, agaasimaha guud ee shirkadda Minara Homes ee fadhigeeda uu yahay magaalada Nairobi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya waqtigaaga. Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, Mawlid, sidoo kale insha Allah.